Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi araxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo follow dheh si aad nagu dhiirigeliso hawsha aan u hayna qaranka Soomaaliyeed. Intaa kadib, waxaan rabaa maanta bal inaan wax yar, wakhti badan ma haysto, aan bal wixii aqliyadayda iyo garashadayda iyo karaamadayda isiisay aan la wadaago ummadda Soomaaliyeed. Hadalkaygan wuxuu ku socdaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo labadaba caadaystay u adeegidda dowladaha shisheeye ee dalkeenna ku soo duulay, dowladaha Imaaraadka iyo Kenya. Maanta waxaan rabaa inaan ku bilaabo bal Sheekh Shariif. Maanta shir jaraa'id buu qabtay. Shirka jaraa'iduu qabtay wuxuu ekaa shir quusbeel ah oo aad u rajadhig ah, karaardhig ah, oo beentii iyo wixii lasu sheegayey iyo waxaasoo dhan qof ka quustay buu ekaa oo amiirka u soo noqday. Waayo, shalayta waxaan ku naqaanay dhaar iyo dhaar iyo hebel inta waxay iyo thuma wallaahi iyo intaan waxaynaya iyo magaaladaa gubanaysay xaggaan waxaynayna, laakiin wuxuu u ekaa maanta hadal qof soo karaar dhigay, qof derbigii soo taabtay, qof beentii uu isku sheegayey ay wax u socon weyday. Wuxuu u eg yahay qof isu soo dhiibayo, runta isu soo dhiibayo. Hadalladiisii wuxuu aad iyo aad ugu nunuxsaday in dalkan meesha uu ka yimid aan lagu celin karin, in ciidamada Soomaaliyeed ay u adeegaan qaranka, u sinaadaan madaxda dalka, u adeegaan, aan la siyaasadayn. Waxuu kaloo ka hadlay, ka cawday cabasho dowladda Federaalka Soomaaliya, hay-adaheeda amniga. Wuxuu ka cawday guddiyadii doorashada. Waxyaalahaasoo dhan buu ka cawday. Marka maanta dhaar ma ahayna, cabashay ahayd. Cabashadana waa la soo dhoweynaya. Qof alla qofkii cawdo oo Soomaali ah waa la soo dhoweynaya, laakiin lama ogolo, sharciyaddana ma ogolo, Soomaalinimadana ma ogolo, dowladnimadana ma ogolo in qof qaranka Soomaaliyeed uu u dhaarto oo ugu hanjabo qaab qabiil iyo thumma wallaahi iyo stop iyo waxaasi. Ruwaayadahaasi way naga soo dhammaadeen, waana la daawaday, gabagabay ahaayeen. Waxaadna ka dareemaysaa hadalka Sheekh Shariif kalsooni darrada haysatay kadib markuu isku dayey in uu maleesiyaad hubaysan oo qoryaha darandooriga u dhaca uu ka dhigay mudaharaad, doonaya inay rabsho ka bilaabo magaalada Muqdisho, muqaawamo. Kabacdina ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada ammaanka qaranka Soomaaliyeed ka hortageen, tuseenna dalkan xilligii muqaawamada loogu dhaaranayay inuu ka soo gudbay, sharciyad, institution iyo nidaam uu leeyahay, ciidamo ku filan amnigiisa inuu ilaaliyo inuu leeyahay. Intaasi markuu arkay saakayto, waxaan leenahay miirkii baa ku soo degay. Si deggan oo cabasho ah oo qof wax tabanayo ayuu saaka u hadlay. Waxaan leenahay waa kugu soo dhowaynaynaa haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed iyo Difaaca Qaranbo, laakiin marnaba oggolaan mayno dhaar, marnaba oggolaan mayno in dhiigga shacbiga Soomaaliyeed lagu doonto waxa la yidhaahdo mansab. Marnaba la oggolaan mayo. Qof oogna yuusan ku fakerin, qofna yuusan ku fakerin, laakiin opposition sharciyadda iyo nidaamka dalka u yaallo ku socdo waan soo dhowaynaynaa. Sheekh Shariif, waa ku soo dhowaynaynaa. Tabashadaada inaad xal iyo wada hadal ku raadiso waan ku soo dhowaynaynaa, laakiin dhaartii iyo wixii haddaad ka tanaasusho, waxaan leenahay soo dhowow. Taasina waxay caddaynaysaa awoodda qarankan uu leeyahay, hay-adaha amniga qaranka awoodda ay leeyihiin, sharciyadda hoggaanka dalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku taagan yahay. Sheekh Shariifo, waxaad ka cabatay guddiga doorashada. Adigu guddi doorashaad soo samaysay maalintii adigu aad madaxweynaha dalka ka ahayd, sidii aad adigu isu qabto in badan oo shacab Soomaaliyeed ay muran geliyeen madaxnimadaadii. Adiga iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaasa guddiga soo magacaabay, xildhibaanaad soo xushay, saad rabtaad u dhigatay. Ilaahay fadligii ummadda Soomaaliyeed waa ku diido, Xasan Sheekh Maxamuud baa la doortay. Nin musharax iyo opposition intay soo aruursaday meel galay oo dagaal sameeyey oo dagaalamay oo qayriyey oo waxbaan dilaynaa iyo thuma wallaahi iyo stop ma jirin. Waa lagaaga dambeeyey doorashada. Oo nin mucaarad ah oo muqaawamo samaystay oo qoryo la soo baxana ma jirin, waa lagaaga dambeeyey. Tartan baa la galay, tartankii waa lagaaga guulaystay. Sheekh Shariif baa soo, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo baxay. Marka adigu sharciyadda maanta aad ku doodayso oo kaa siinayso inaad ka hadasho guddi doorasho ay aadan heshiis Kii guddigaasi lagu soo magacaabo aadan qayb ka ahayn oo aad shacab ka ahayd, bal noo sheeg, ummadda Soomaaliyeed la wadaag, xaggeed ka soo geli kartaa? Ma heshiiskaad qayb ka ahayd? Ma guddi ma dadka heshiiyaad qayb ka ahayd? Waxaa heshiiskaasu ka dhexeeyay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waa qoran yihiin. Meel ay ku qoran tahay guddiga, maxay ahayd qodobadii halkaa ka soo baxay, qolada musharaxiinta ha laga talageliyo oo guddiga waxa ka soo magacaabaan, ma jirin. Waxaad rabtaa kursi iyo institution iyo nidaam mandate qarankan iyo sharciga dalkan uu siiyey madaxweyne inaad la qabsato. Waxaad doonaysay inaad hogaamiye kooxeed iyo dhiig shacaboo la daadiyo xel ku soo fuushay, laakiin maanta waxaan rajaynaynaa inaad xeerada salkeeda soo taabatay, in aad maanta afkaagu aad u asluubaysnaa. Saasaana rabnaa, qof kasta inuu sharciga ka adkaadaan rabnaa, qof kasta oo Soomaali ah inuu sharciga ka adkaadaan rabnaa. Sharciga waxaan raadinayno, hadday sharciyadda ku siinaysa adigoo Sheekh Shariif oo musharax sheeganayo oo aan isdiiwaan gelin oo aan shahaadadii musharaxnimada qaadan, haddii ay sharciyadda iyo institutionka dalkan u yaallo in lagaala tashado guddiga oo aad bar soo xukunto, bar soo magacawdo uu kuu sheegayo, waxaan leenahay waa ku soo dhoweynaynaa. Haddii laakiin aadan shaqo ku lahayn, meelna aadan ka soo gelin, waxaan kuu sheegaynaa inaad waxaad isla waalayso waa been. Adduunkana waa ku arkayaa, dowladdana waa ku arkaysaa, shacbigana waa ku arkayaa. Waxaan leenahay xeerada salkeeda waa soo taabatay. Waad ogaatay qarankan inaan loogu hanjabi karin maleysiyaad, waad ogaatay qarankan inaan loogu hanjabi karin qoryo, waad ogaatay inaan fawdo dalkan kursi lagu fuuli karin. Ilaahay baa ku mahadsan maadaama aad soo taabatay xeerada salkeeda ugu dambaysay. Annaguna waa soo dhowaynaynaa, qof kasta inuu soo quustaan rabnaa. Marka waxaan leenahay si miir qab wax ku dooro. Maalinta aad shahaadadu guddiga doorashada ku siiyaan oo aad musharax tahay, maalintaas ayaad hadli kartaa. Maalintaas ayaad guddiga la soo magacaabo ee baarlamanku soo magacaabo shakhsiyaadka aad ka diidantaa ka hadli kartaa. Laakiin hadda meel kaaga bannaan oo Ilaahay unta ma jiraan. Adigu looyar uma tiid Axmed Madoobe, adigu looyar uma tiid Axmed Madoobe, Siciidani looyar uma tiid. Heshiiskay qayb ka ahaayeen. Aniga adiguba shacbi baan ahayn, waa sacbinaynay. Aniguna Farmaajaan taageersanaa, adna ayagaa taageersaneed. Meel aad ka soo gasho oo Ilaahay uuntay, walaalow, ma jirtee. Isdeji oo miir kartigan buubaalka ku saaran haddaa ka soo degta, Ilaahay mahadii wey. Waxaad ka hadashay mudaharaad. Sheekh Shariifow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxaad sheegataa inaad diinta taqaano. Wixii maalin dhaweyta Fagax ka dhacay aad soo abaabushay ma mudaharaad shacbi buu ahaa? Ilaahay baan kugu dhaariyey, maanta maalin waxaa imaanaysa lagu leeyahay iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xisaaban. Maalintaasaa imaanayso, maalin awooddan iyo neeftan aysan kugu jirin baa imaanayso. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ummadda Soomaaliyeed ee wixii maalin dhaweyta ka dhacay isgoyska Fagax ka dhacay ma mudaharaad bay ahayd mise waxay ahayd maleysiyaad doonaya dalkan in xasiloonida uu ku jira iyo nabadda uu ku jiro burburiyo oo qoryo beekaamyo darandooriga u dhaco, RBGyo, dabajeexyo, aakeeyo, booshashka ay wateen waad arkayseen? Waxaasaa la dhihi karaa mudaharaad? Dunida xaggeed ku aragtay mudaharaad qoryo lagu mudaharaadayo? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Waxaan leeyahay Sheekh Shariifow, dalkan hal u tur. Adiguna nin weynoo mas'uul ahaa tahay, hadalladaada ka fiirsan. Nin weynoo qolof waxaa la yidhi hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacday. Weli waan kuu nasteexaynaynaa, weli waan kuu turaynaa, weli waan ku ma taqaannaa, waxaan jecel lahay wanaaggaaga, laakiin beenta, beenta iska dhaf. Xadiiska waad akhrisataan oo malaynaa: fa ina alkadaba yahdii ila alfujuur wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Wixii maalin dhaweyta Fagax ka dhacay ma ahayn mudaharaad, tijaabo la tijaabinayay ciidamada qaranka iyo hay'adaha amniga Soomaaliyeed bay ahayd. Tiina afkaa ciidda loo daray, waa la fashiliyey. Waxaa la ogeysiiyey, waxaa la tusay in qarankan saakayto maleysiyaad is soo abaabulay oo muqaawamo ah oo aakeeyo wata ay dalkan dib u celin karin. Tijaabay ahayd, tijaabadaasna waa laydinku celiyey. Maanta taasaa keentay inaad miir qab ku soo gashaan adinkoo jawi deggan ah. Intaas Sheekh Shariif baan kaga gudbayaa, wakhti badan ma jiro. Waxaan rabaa inaan la hadlo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, nin weyn baa tahay. Waxaad sheeganaysaa inaad haysato xisbi, xisbigaaga meel uu ka diiwaan gashan yahay, meel laga aqoonsan yahay, meel uu xafiis ku leeyahay, wax taageero meel uu ku leeyahay annaga maanan arag. Xisbina waa sheegataa. Annagu waxaan ku naqaanaa xisbigaaga saddex nin baan ka aragna wax xisbigaaga sheegto iyo adiga iyo wiil yaroo ina Garayaro la yidhaahdo iyo Kamaal Guutaale, saddex baa tihiin, qof afraad ma hayno. Maalin walba waxaad caadaysataa In aad dad masaakiin ah oo Ilaahay u naxariistay oo qolfoof noqday oo dhintay in aad maalin walba dadka ku soo kakiciso oo aad tiraa waa xusayaa, lacagta aad ku xusayso oo aad xafladda ugu dhigayso ma eheladii iyo qaraabadii iyo ilmahay ka tageen maad siisid? Waa midda koobaad. Midda labaad, waxaad eedeynaysa saraakiil ciidamada amniga Soomaaliyeed ka tirsan. Dowladda sideeda bannaanba waa la xukuma iyo xukume. Dowladda sideeda bannaanba waa la xukuma iyo xukumo. Waxaa shalay afkaaga ka caddaysay Xasan Cali Kheyre oo ra-iisul wasaarihii dalkan u sarreeye ahaa, hay-adaha amnigana asaga amrayay, golihii fulintana ahaa, inuu ka cudur daartay oo aad cafisay. Laakiin wararka annagu hayna waxay sheegayaan in adiga iyo Sheekh Shariif Sakiin iyo ninka la Mustafa Dhuxulow iyo Xasan Cali Khayre wadahadalladiina Nairobi ka bilowdeen, lacago fara badanna aad ka qaadatay oo magdhow ah, asagana uu ku yidhi dembigaas malihi ee icafi, hebel iyo hebel baa galay iyo Saadaq John baa galay. Bal Saadaq John yaa magacaabay, yaa amrayey, yaa taliyo u ah, yaa xukumay? Xasan Cali Khayre u ahaa. Wixii dembiga, haddii dembi lagaa galay iyo haddii dalka la badbaadinayey, haddii ammaan leedahay, haddii ceeb leedahay, haddii mas-uuliyad leedahay, Xasan Cali Khayre ahayd wixii kugu dhacay ciddii kuu geysatay. Ninkii maxkamadda ku geeyey asagu ahaa, ninkii dhibaatada kuu geysta asagu ahaa. Waxa aad sheeganayso ka calaacalayso maantana waxaad noo sheegaysaa caqliyadaadii, annagoo maanta dad waaweyn ah, inaad tiraa Xasan Cali Khayrena waa cafiyey, wasiirkii taliya ku-xigeenka nabad sugidda oo aysan shaqadiisaba waxaan ahaynna waan haystaa oo mataqaanaa qabiil waan haystaa malaha. Marka asagan lacag baad ka rabtaa mise qabiil baad ku haysataa? Annagu waxaan aaminsannahay haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay, arrintii meeshaa gurigaaga ka dhacday ee howlgalkii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay ka howlgelayeen, amarka ugu sarreeya inuu ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda lahaa, Saadaq Joonna uusan aaggaa joogin, saraakiisha aad magacowday ee Farxaan Qaroolay inaysan joogin, taliyaha wasiirka cadaaladda inuusan shaqo ku lahayn, xafiiskiisii joogay, dhallinyaro yaryar oon aad u badnayn oo askar ah xafiiska ra-iisul wasaaraha ka timid ayaa operationkaasi fulisay. Hadday ammaan leedahay, hadday ceeb lahaadaan, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa iskale. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuurow aad wasaaraddii arrimaha gudaha markaad joogtay aad magdhow ka qaadatay, haddii aad suudadkii aad sheegatay lagu siiyey, haddii wax walba wax alla waxa aad mataqaanaa lacag iyo magdhow iyo aad nimankii ka qaadatay, Xasan Cali Khayre haddaad magdhow ka qaadatay, hadda sheekadaadii waxay noqotay magtii bucur bucayr oon dhammaanayn oo aan dhammaanayn oo aan dhammaanayn oo aan dhammaanayn oo aan dhammaanayn bay tahay arrintaada. Arrintaadu marka lexjeclo wiilashaasi uma qabtide, ayagoo dhintay baad sarrifatay, ayagoo noolnoolla waad sarrifatay, ilaa iyo haddana waad haysataa. Waxaadna leedahay marka waxaan u haystaa Saadaq Joonna waa haystaa, Xasan Cali Khayrena waa cafiyey, wasiirka cadaaladdana waa haystaa, Xasan Cali Khayrena waa cafiyey. Lacagta lagu siiyena waan ognahay, meesha lagugu siiyena waan ognahay. Markii aad Nairobi isku aragteen Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sakiin iyo Mustafa Dhuxulowne in aad la kulantay waa diideen. Intaabaa lasoo dhiraandhirinayay. Lacag baa lagu siiyey, 375,000 baa lagu siiyey. Afartii wiil magtoodii iyo waxaa lagu qiimeeyey gurigii burburkiisii iyo siyaasad ahaan magdhowgeedii baa Xasan Cali Khayre ku siiyey. Marka yaad u sheegaysaa Xasan Cali Khayrena waa cafisay, hebel hebel kalena waa cafisay, sargaal ciidanna waan haystaa oo waan dacweynayaa oo dembi buu iga galay oo had iyo jeerbo waan ku dheganaha, wax caqliga gelaya maaha. Waxaan leenahay waxaad wiilka Raxweyn ku haysato waa qabyaalad, waxaad dad kale ku haysato waa qabyaalad. Annaga markaan baaritaan arrintaa ku samaynay, ciidanka meeshaa yimid xafiiska ra'iisul wasaarahay ka yimaadeen, waxaana watay, haddaan runta kuu sheego, ninka hadda Jacfar ah ee taliyaha xasilinta ah iyo sargaal lagu diri jiray xaafadda Kaaraan, lagu diri jiray ishormaad iskahormaad ku dhici jiray ee Xasan Cali Khayre ay qaraabo ahaayeen baa horta ciidankaa watay. Ma ogid waxbane, waad sastay, xabadaha kugu dhacay, waadna sastay. Madaxweynaha tala kuma lahayn, taliyaha nabad sugidda tala kuma lahayn, ku-xigeenka tala kuma lahayn, saraakiishu ma ogeyn. Ciidamada xasilinta Xasan Cali Khayre oo magacaawday baa horta operationka kugu fuliyey. Saadaq John waa iska haysataa, waxba kama ogeyn. Waxaan leenahay markaad nin weyn oo siyaasiya tahay, dadka aad la hadlaysana dad Soomaali yihiin, dad mudakariin ay yihiin, in aad ka fiirsataa fiican hadallada aad ku hadlayso. Wiilashaasi waa naga dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Wiilashaasi wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen, saacaddoodii bay ahayd, Ilaahay ha u naxariisto. Adigu waxaan kuu sheegaynaa meesha ay wax kaa Xasan Cali Khayre operationka lahaana waa fuli, waa cafiyey. Ninka la yidhahdo maxay ahayto, Sargaal ciidan oo taliya boliis oo gobolka Banaadir haystane waan ku dheganahay. Malaha maskiin baa miska la fuulo leh. Saadiq Joona lacag ma kaga soo qaadnaa marka asagana? Xasan Cali Khayrow, ninka leeyahay maxay ahayd, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, annaga markaan ku leenahay dad intelligent baan nahay, dad ka soo shaqeeyey amniga Soomaaliya nahay, dad wax ka fahamsan baan nahay, rag waaweyn baan nahay. Operationkaasi wiilka kugu fuliyey, Allah u naxariista, waa dhintay. Waxaa lagu dilay xaafadda Kaaraan, asagoo howlgal ka wadaa lagu dilay. Waxaanu si toosa u hoostagayey xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ciidanka meesha ay kaaga soo baxeen annagaa kuu sheegayna. Magdhowga haddaad qaadatay, maxaad ummadda Soomaaliyeed ugu waalatay oo habeen iyo maalin waa lay dilay iyo waxbaa igu dhacay iyo oohintan iyo baroortan aad meesha ugu haysaan? Waxaan leenahay isku xisho, meydka ka xisho, shacbiga Soomaaliyeed ka xisho. Anaa hadda kuugu dhaaranaya, ummadda dowlad Soomaaliyeed oo aad xil ka qabanaysid ma jirto. Cid ku dooranaysa ma lahan, cid madaxweyne kaa dhiganaysa ma lahan, cid wasiir kaa dhiganaysa ma jirto. Haddii aad nin fiican oo ma taqaannaa caqli u saaxiib ah oo rajala aad tahay, jifadaad ka dhalatay baad xildhibaan ka soo heli. Ummadda marka dhibaatada ka daa, ka daa ummadda beenta iyo brobagandada. Wax xisbi oo tahay ma jiraan, meel aad ka diiwaan gashan tahay ma lahan, cid ku aqoonsan ma lahan, meel aad xafiis ku leedahay ma lahan. Aniga adiga waa isku mid baan nahay. Ummadda dhibaatada ka daa baan ku leenahay. Intaasaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa wiil yar oo aad caananuug u ah oo dadkii dulmiga iyo beenta iyo xaaraanta ku soo koray, mansabna ku soo fuulay ah, ayaa shalayto hadal meelka dhaca oo aan dad dowladnimada Soomaaliyeed iyo qof mas'uul ahoo xildhibaannimo iyo wax aan ka suurtoobin xalayto meeshii xafladdii baroordiiqda ay ku sheegeen kuma tagay oo Odawaa la yidhaahdo. Odawaa waxaan leeyahay, hadday aqooni wax tarayso, mas'uuliyadna wax tarayso. Labo, hadday aqoon iyo waxaad meesha ku hayseen ay wax tarayso, adaa laga arki lahaa, khudbadahaaga iyo waxaagaa laga arki lahaa. Hadday mas'uuliyad wax tarayso, wasiirkii arrimaha gudaha lagaa dhigay, waxaad Dhuusamareeb ka dhigtay, qof waxaad Cadaada ka dhigtay, qof walba oo Soomaaliya waa ogyahay. Waxaad Jowhar ka dhigtan, qof walba oo Soomaaliya waa ogyahay. Maantana waxaan kuu sheegaya, anigu aan kuu caddaynayaa, anoo guuxa dadweynaha iyo degaanka aad adigu ka soo jeedda qiimaynayo, in aadan mansab dambe oo siyaasadeed oo Soomaaliya ka qabato aysan dhacayn. Way dhammaatay xilligii juhalada, way dhammaatay xilligii beenta, way dhammaatay xilligii dulmiga, way dhammaatay xilligii dadka aan shahaadooyinka bugta wata dalkan oo aan aqoonta durugsan u lahayn hay'adaha institutionka maamulidooda ay maamulayeen. Way dhammaatay, waa laga soo gudbay. 50 professor iyo 50 doctor iyo dad kaa aqoon badan, kaa wadanaysan, shahaadooyin saxa wato ayaa kursiga xildhibaanimada kugula tartamaya. Laiskugu kiintegi maayo, ayagaana kaaga guulaysanaya. Waxba kama noqonayso Soomaaliya. Wax alla waxaad ka noqonaysid ma jiraan. Hadday aqooni wax taraysay iyo mas'uuliyad wax taraysa, kuwii ku soo rabeeyey baa laga arkaya. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud professor yahay, aqoontaadaa laga arki lahaa. Waxaadna ahayd daaraktarka guud ee jaamacadda Simad baad ahayd. Markaad Carabiga ku khudbaynaysana waa ku aragnay, marka aad Ingiriiska ku khudbaynaysana waa ku aragnay. Intaasaa noogu filan aqoontaada. Dalkan marka dib loo celin maayo, meesha uu ka yimidna lagu celin maayo. Dalkan hay'ado institution iyo sharci buu leeyahay, dastuur baa yaalla dalka, hay'ado amniga xaqiijinaya qof kasta oo khatar ku ah dalkan ka badbaadinayna way joogaan. Qofkii wax ka dheeriya intaa raadinayo asagay u taallaa. Waxaan leenahay sharciga ha loo soo laabto, miirka ha laisku soo celiyo. Cid musharaxa oo aan anagu aqoonsannahay oo shacbi Soomaaliya haddaana aqoonsannahay ma jiraan. Musharaxu shahaaduu rabaa, diiwaangelin buu rabaa. Maalinta aad shahaadada lagu siiyo oo guddiga doorashada ee baarlamanku soo magacaabi doonaan ay ku siiyaan, musharax xasaanad leh baa tahay. Markaasaad xasaanad leedahay. Inta ka horrayso shacbi baa tahay. Aniga adiga isku mid baa nahay. Sharciga aniga adiga isku sibuu noo qabanaya, institutionka aniga adiga isku sibuu noo qabanaya. Cid aad ka xoog badan tahay, cid aad ka aqoon badan tahay, cid aad ka xoog badan tahay midna ma jiraan. Intaa horta ogaadaan le. Waxaan rabaa inaan ku daro laba nin. Dad waxaa iigu daran inanta doobtaa. Dad waxaa iigu daran laba nin oo aan isleeyahay allaylehe waxay ka mid ahaayeen dhaqanxumadii sooyaalka siyaasadda ku soo jiray bay ka mid ahaayeen. Ninna waxaa la yidhahdaa Mustafa Dhuxulow, ninna waxaa la yidhaahdaa Daahir Geelle. Daahir Geelle waa maalintii ninka la yidhahdaa Axmed Madoobe oo isku kaadi shubayey, ninkii idaacadaha ka hadlayey Oo dhahaya haddaan nahay dowladda Federaalka Soomaaliya, doodihii ogaantay BBC da ka gelayey, la doodayey ninkii markaa Axmed Madoobe la shaqaynayey ee ahaa wasiirka iskaashiga u ahaa ee gacanyaraha u ahaa Ciro la doodayay u ahaa. Wuxuu ku doodayay inay sax tahay in dowladda federaalka aysan aqoonsanayn nidaamna uusan doorasho meeshaa ka dhicin, ay sharci darro ahayd, dowladda Kenya ku soo xadgudubtay ayuu ka hadlayay. Maalintii xilka laga qaaday wuxuu u xibsiibtay jaajuusnimo iyo caayid nidaamkii uu shalay ka mid ahaa. Waxaana waa dhaqan xumada sooyaalka siyaasadda baryahan dambe nagu soo haysay. Barnaamijyahan ka soo wadnaa biidnillahi kariim oo aynu ka samaynaynaa Daahir Geelle shalay iyo maanta, taariikhihii sooyaalkii siyaasaddiisa uu soo maray. Shalay wuxuu ahaa haddaan anigu kursigaan fadhin, haddaan anigu xil hayn oo hooska liga saaray, nidaamkii aan ka mid ahaa baan caayaya. Waa dhaqan xumada inay haysatay ka mid tahay, dhaqan xumada inay haysatay ka mid tahay. Shalayta ninkii Axmed Madoobe dhahayuu ahaa, ciidamada gobolka Gada la geeyey difaacayuu ahaa, wasiirkii warfaafintuu ahaa. Axmed Madoobe dhahayey sharci ma ahan, waa isku kaadi shubay, been buu meesha la yimid dhahayey baa way duuban tahay. Maantana wuxuu ku leeyahay ciidamada Gadaha laga soo qaado. Daahir Geellow, shaksi baa tahay, mas'uul ma tihid, aniga xisbi ma tihid dalka xukumo, shaksi Soomaaliyaa tahay, wasiirkii hore warfaafintaa tahay. Kaba soo qaad, awood ma u leedahay inaad ciidan qaran oo Soomaaliyeed oo xaduudihii dalkan ilaalinayo oo dalka difaacayo oo gobollo Soomaaliyeed jooga inaad adigu maalin iyo habeen aad dhaleecayso, oad aflagaadaysood u bareerto xaqa sharciyadda dastuurka kuu siinayso? Bal halkaan soo dhig. Waxaad doonaysaa adoo boorso watoo shaksi ah in dad adiga kaa tiro badan, kaa muhiimsan inaad xaqirto, ood busto saarto, oo aad doonaysaa inaad gadato adoo caqliyadda iyo garashadaa liidata leh. Waayo mas'uul ma tihid, xisbi qaran oo dalkan ka rajisgaraysan oo dowladda dalka Soomaaliya ka jira ma tihid. Bal waxa adigu aad dadka xasaanadda aad ku caayayso iyo awaamirta aad ku bixinayso, aniga adiga caawa iskaga mid baana dalka. Aniga adiga caawa dalka waxa ka jira iskaga mid baan nahay. Waxba kama soo kordhin kartid, waxba kuma dari kartid, waxba ma waxayn kartid. Maskiin yaa dalas baa tahay. Waxaan leenahay isku xisho, afkaaga edab u yeel, dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada. Jaajuus haraadan baa tahay oo hadda la qoray. Adeer, kuwii horaa sii dabargo'aya, jawaasiista hore ee ku soo caanamaashay baa sii dabargo'ayoo la baabi'inaya. Jaajuus haraadan ee cusub baa tahay ee hadda kooyey, haddaan kooyey, jaajuus cusub baa tahay. War Kenya iyo Etoobiya iyo waxa waa la lalaabay. Dalkan maanta waxa wax ka noqon karo qof sharciga iyo nidaamka iyo institutionka dalkan u yaallo ilaaliyo. Waxa wax ka noqon karo qof ummadda Soomaaliyeed wax ka raadiyo. Shacbiga hadda gobolka Gada ku dhaqan 3 milyan oo qof wey, 3 milyan oo Soomaali ah iyo gobol toddoba degmaad aasaysaa. Soomaaliyana xil baad ka doonaysaa. Ciidankii astaantii qarankaad caayaysaa oo Maleysiyaad ka dhigaysaa. Soomaaliyana xil baad ka doonaysaa. War waxaan leenahay dhaqan xumada sooyaalka siyaasadda ee ina soo maray bay ka mid tahay. Adna intaasaan kaaga gudbaya. Waxaan rabaa, shalay waxaan arkaya, xalay waxaan arkaya Mustafa Dhuxulow oo xalay ooyayo oo cataabayaan arkayay. Mustafa Dhuxulow, waxaan rabaa horta waxaad ka mid tahay naftaada jawaasiistii iyo dadkii dhaqanmada xumaa ee nidaamkii Tigreeg ahaa ee ciriiriga ahaa ee dalkan dhibaatada ku hayay la shaqaynaya ka mid tahay. Adigana barnaamijyaan insha Allahu kaa samaynaynaa. Waxaad ka mid ahayd dowladdii xildhibaankii ugu horreeyey Cabdullahi Yusuf soo raacay baad ahayd. Waxaad ka mid ahayd jawaasiista TPLF ta u qornaa ee xafiiskooda ku qornaa baad Mustafa Dhuxulow ka mid ahayd. Mustafa Dhuxulow, waxaad sidoo kale u qaabilsanayd Gabre iyo wasiirka arrimaha dibadda inaad gabdhaha Soomaaliyeed u geyso, fataal u noqotaad u qaabilsanayd, dhaqan xumaad u qaabilsanayd, xogta qarankood siisaad u qaabilsanayd. Dhaqan xumadii aad wixii shalay ku soo baraartay baad raadinaysaa. Waan haynaa ninka uu Ibi ka sheekaynaya ee gabadha gabdhaha geynayaad ka mid tahay, ninka Gabre hoosta ku haystaad ka mid tahay, ninka xogaha qaranka bixinayaa ka mid tahay, ninkii dhaqan xumadaas aan aragnay ee sooyaalka siyaasadda ku jiray ee ka wadaad ka mid tahay. Maalintii xildhibaanka lagaa dhigayey ee lagu geynayay meesha u dambaysa Cadaado, Gabraa ku xilo furay, Gabraa Xasan Sheekh Maxamuud ugu hanjabay, liiskii u soo saaray bay ka mid ahayd, adigu aad ka mid ahayd uu yidhi Mustafa Dhuxulow, Fartaag, hebelow hebelow, Sambalooshe, waxaasoo dhan waan xasuusanaa, waan ogeyn. Liiskii uu soo saaray ayaad ka mid ahayd. Waxaan rabaa inaan wax yar su'aala ku weydiiyo. Dalkaad aragtay, Amnigiisii meesha oganta laga keenay ee rag fara badan ku dhinteen, dowladda la daalaadhacaysa ilaalinta amniga Soomaaliyeed. Maxaad marka uu qofka xaflad dhiganayo, ilaan dalka dowlad buu leeyahay, ilaan dalka irdaakagal ma ahane. Waxaad ku soo kor joogta ku noolayd waddanka Ingiriiska. Qofka hadduu xaflad dhiganayo ama mudaharaad samaynayo ama wax samaynayo ama laisu soo baxayo, waa inuu saldhigga u dhow warqad ka haystaa. Dalku irdaakagal ma ahan. Dowladdu waxay la tacaalaysaa oo la daala dhacaysaa ilaalinta iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed bay la ilaalinaysaa. Waxaa har iyo habeenba la ilaalinayaa cadowga argagixisada Shabaab baa shacbiga Soomaaliyeed laga ilaalinayaa. Ma damaanad qaadi kartaa 500 oo qof intaad meel iskugu keenta? Bal caqlixumada ku haystaan kuu sheegayahay, amnigooda ma damaanad qaadi kartaa? Mas-uuliyaddeeda ma leedahay? Haddii inta wiil yar oo suun wato sidii maqaaxida iskugu qarxiyo uu isku qarxiyo, yaa mas-uuliyaddaas qaadaya? Yaa mas-uuliyaddaas qaadaya? Yaa mas-uuliyaddaasi qaadaya ummadda Soomaaliyeed? Adaan ku weydiinayahay, 500 oo qof magaaladaad aragtay amnigeeda sidanta loola tacaalayo oo dhibaatada laga soo maray, 500 oo qof markaad meel iskugu keento, yaa ammaankooda sugaya? Yaa mas-uulka? War dadka hadlayn baan ku leeyahay. Hay-adaha amniga wargeli. Haddaad xaflad dhiganayso, kolley musharax ciddaa u taano ma naqaano. Gabarba waxaa la yidhi waxaan baa iska dhaafaya, kugu maamaahi maayo. Waxaan leeyahay sharciga iyo institutionka u hoggaansan. Wixii indhacdaysa iyo qariska tuurnimona waa aday ku taallaa, annaga ka hadli mayno, laakiin sharciga institutionka ha loo hoggaansamaan leenahay. Intaasaan uga baxayaa. Dalka maalinta meel fiican buu marayaa. Nimankiina waxay ogaadeen awooddoodii baa la tusay, awooddoodii baa la tusay inay maanta Soomaaliya ka gudubtay xilligii hogaamiye kooxeedada, xilligii beenta, xilligii owrkacsiga, xilligii maleesiyaad afar inta meel la istaajiyey waxii doona la samaynayay in laga gudbay baa la tusay. Cashir baa loo dhigay, meerkaa ku soo degay, xeerada salkeedii bay soo taabteen, beenta iyo dhaartii waa soo dhammaatay. Soo fariista oo isdejiya. Markii ladiin baahdo, xilligii la gaaro oo ay guddiga baarlamanka markii la doorto, guddoomiyaha guddiga uu magacaabi doono oo shahaadooyinkiina u geysaan baad musharaxiintiin oo aad lacagta fiida bixisaan. Intaas suga, inta ka horraysane howlihiinna iyo ilmihiinna u xiirtaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.